Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Furo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka Somaliland iyo xaalka sixir barar ee ka jira waddanka. Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay dagaalka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Xildhibaanku arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu cala almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalima tasliima kasiira, uma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa Bulsha TV, runtii waraysiga iyo kulley waxaweye xogta aan ka tabinaya halkan maanta ayaan idinka mahadnaqayaa, waan soo dhoweynaya. Okay, intaa ka bacdi kulley mawduuca murtidu waa hoga tusaalay sideedaba. Bundhigga hadalkaygu waa laba qodob buu daaran yahay. Qodobka koowaad, xaaladda guud ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo xoogaa kulley qodob koowaad aan ka dhigi doono, iyo qodobka labaad oo ah Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta waxa weeye Bayt Almaqdis iyo xaaladda hadda ka taagan. Haddii aan ku horreeyo qodob koowaad, guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshaweynta, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan golayaasha qaranka, shacab weynaha, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladda dalkeenna runtii alxamdulilaah waa xaalad Ilaahay loogu shukriyaynu ku jiraa. Kulley nimco waliba nusqaan leh, dhibaatooyin way iska jirjiraan, balse waxa weeye nimcooyinka faraha badan laynu hayno ayaa mar walba inagu waajibay Ilaahay inaanu shukrino. Ilaahay baa aayad Qur'aan ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wain tacuduu min nicmatillaahi laa tuxsuuha. Haddii aad koobays tirahdaan nimcooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Marka alxamdulilah calaa nicmat alislaam, alxamdulilah calaa nicmat aliimaan, alxamdulilah calaa nicmat alamn waasixa, alxamdulilah calaa kulli xaal, uma alxamdulilah, uma alxamdulilah, alxamdulilah xamdan kasiira, alxamdulilah calaa jamiica nicamihi. Alxamdulilah, ma hadda Ilaahay oo ayaa inagu waajiba mar walba in Ilaahay inaan uga mahadnaqno. Dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan minorska ee jiraana runtii waxay u baahan yihiin markaynu ka gaabinno shukriga iyo nimcooyinka faraha badan le Rabbi inoogu deeqo. Haddaynu ka gaabinno ayay dhibaata imanaysa, laakiin marka ay nimcooyinka Ilaahay aynu garanno, aynu ka shukrino, Ilahay wuu inoo siyaadinayaa. Marka naftayda iyo dhammaantiinba waxaan idinkula dardaarmayaa inaan shukriga Ilaahay badinno, nimcooyinka faraha badan laynu hayno, alxamdulilah. Intaa ka sokow, dhibaatooyin way iska jiraan kolley, gaar ahaan kolley waxaa ugu weyn baan malayn dagaalkaa Sool, gaar ahaan bariga Sool iyo caasimadda Laascaanood. Runtii mudduu soo socday dagaalkaasi, 10 bilood ku dhow. Wixii dhacay wuu dhacay, not for yesterday and not for tomorrow but today. Ummaduhu dadku way isku dhacaan, waa la iskhilaafaa, dhibaata way timaadaa, laakiin caqliga iyo caqligaa loo baahanya inuu shaqeeyo. Dhibaatooyinkii dhacay mar walba kolley anuu afkii golaha guurtida ku hadlaya waxaan ku baaqayaa waxa weeye wixii dhacay wuu dhacay, wax dambe si aanu u dhicin. Dadka Ilaahay baa isbaday, reer Somaliland guud ahaan, lixda gobol ee waaweyn iyo dadka wada degan. Saa darteed khilaafaadka iyo ismaandhaafka jira runtii waxaan ku talin lahaa iyo dhibaatooyinka dhacay, gogol nabadeed ayaan ku baaqaya, ha la isugu yimaado, wax kastoo dhacay ha laga wada hadlo. Waxa weeye caanadaasi dabadood baa la qabtaa. Marka waxaan kolley ku talinayaa in wixii dhacay wuu dhacay, caqligu inuu shaqeeyo. Maha dhiigga dadka muslimiinta dhexdooda ee daadanaya ma bannaano diiniyan. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Haddii laba kooxood oo ka mida mu'miniintu ay islaayaan, dhexdooda sulux ka gala. Sidaa darteed dhibaato way dhacdaa, waa se laga heshiiyaa. Alxamdulilah, waxaa kaloo jira kolley dad beela ah, dad walaalo ah oo iyaguna waxa weeye isku laayay, inkastoo hadda heshiiska meelaha qaar la gaadhay. Waa Ceel Afweyn, arrintii muddada dheer jir jirtay oo dib u soo noqotay, iyo Cali Saahid, labadaba kolley xubno waxaa weye guddiyo, laba guddiyo oo guurtida ayaa tegey. Dad badan oo kaloo haldoora reer Somalilandna way ka howlgaleen, ama xukuumadda ha noqoto ama waxgaradka iyo waxa weye dadka dhaqanka iyo nin kastoo samatalisa. Dadkaana waxaan ugu baaqayaa waa daciifnimo, waa dadnimo xumo in dad isdhalay oo wada dhashay oo sokeeya oo degaani ay maxaanku dhaha dhiiggooda daadiyaan mar walba, waa dhibaato.
Caqligu ha koro, caqligu ha shaqeeyo. Dhiigga dhexdeenna daadanaya ma bannaana. Dagaalka casabiyaduna halis weeye. Dadku waa muslimo. Rasuulku xadiis buu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tanaajashuu, almuslimu akhu lmuslim, laa almuslimu akhu lmuslim. Macnaha waxa weye kelmadda xadiisku uu dheeryahay aanu soo qaadanayn bu waxay tahay: xaraamun maalukum damukum wa cirdukum. Dhexdiinna waxaa xaaraamka ah inaad wax dhiiggiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinna. Marka dadka muslimiinta wada dhashay, ehelka ah ee qaraabada ee weliba xigtada ah, dadka caqligoodu aadka u liito ayaa dagaalka noocaas ka qayb qaato huriya. Dadka kale yayna ku daawan, dadka kale yayna ku daawan, waa inay ka qayb qaataan oy dejiyaan, waa inay dejiyaan oo ay hawshaa iyadaa waxa weeye ka howlgalaan dadka waxgaradka ee ehlulxalli walcaqdiga ah. Guud ahaanna Jamhuuriyadda Somaliland kulley meel kastoo dhibaata ka dhacdo, dadkeennu waxay ku fiican yihiin way ka howlgalaan. Debdebis iyo sulux baa loo baahan yahay. Labadaa meeloodna saasaan leeyahay, walow ay joogaan laba guddiyo golaha guurtida u qaabilsan mar walba nabadaynta iyo arrimaha noocaasa in lagu soo dabaalo sulux iyo heshiisiin. Guud ahaan shacabka reer Somaliland howlaha jira maanta kulle xagga nolosha maciishadii oo xoogaa dadku ay aad u cabanayaan. Sixir barar baa jira ama sarifkii oo kacay. Runtii dadkeennu waa danyar bay u badan yihiin 90%. Waxaan odhan lahaa zamanka lagu jiro maanta iyo wakhtiga lagu jiro, dadka maalqabeenka ah ha u turaan dadkooda. Macnaha waa muddo yar oo kooban, waa laga bixi insha Allah, inflationkan iyo waxaan wuu iska degi, laakiin dadku waa in waxa weye laysu naxariisto oo dadka maanta waxa weye danyarta ahaa ee aan dhaqaalo badan soo maxaa ku gelayn, marka sixir barar uu jiro, dee 10,000 ee awal waxay wax ku iibsan jireen baa 30,000 ku noqday, ma awoodayaan. Marka ha laysu naxariisto, dadku dhexdooda ha isu naxariisto. Dadka maalqabeenka waxaan leeyahay, sekadii iyo sadaqadiida ku waajibtay bixiya, dadkana hoos u eega, qof walba qof kale ha u naxariiso. Naxariista Ilaahay waxaa la helaa marka dadku ay isku naxariistaan. Taa xagga nolosha iyo maciishadii, xaaladaha waxa weye duruufaha nolosha ee jiraan saasaan ka leeyahay. Intaa kasta ko haddaan qodobka koowaad halkaa kaga baxo, waxaan Ilaahay nooga rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim inuu Ilaahay ina garansiiyo shayga la yidhahda cadaaladda. Cadaaladdu waa shay aad u qaaliya dhammaanteen, oo haddaynu cadaaladda ku dhaqanno, nidaamka cadaaladda, wax inaga xumaanayaa ma jiro. Cadaaladda marka la fasiray waxaa la yidhaha kulli dii xaqa xaqahu, qof walba waa inuu xaqiisa helo. Waa inaan dawada dulmigu waa cadaalad weeye. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaacbaa layidhi. Marka waxaa loo baahan yahay in ummaddu isu cadaalad samayso. Hadday xukuumad tahay, xukuumaddu rayidka iyo dadka riciyadda waa inay cadaalad samayso. Waa in bulshada waxa weye cadaaladdu ay dhexdeeda caam ka noqoto, markaasaa amnigu waxa weye taam noqonaya. Haddiise cadaaladdu leecdoo dulmi jiro, dee dhibaatooyin baa jiraya. Marka baaqayga u dambeeya waxaan leeyahay, cadaaladda ha la ogaado. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay cadaalad ina fahansiiyo cadaaladdu waxay tahay. Qodobka koowaad anoo halkaa kaga baxaya. Ee qodobka labaad, maalmahan waxaa ka jiray Masjidul Aqsa iyo Baytulmaqdis dagaal baa ka dhacay. Runtii meeshaasi muddo dheer bay dee hawsheedu taagnayd. Waxaa ku yaalla masaajid ka mida masaajidada ugu barakada badan muslimiinta, araadul muqadasa ama muqadasaadka muslimiinta, Masjidul Aqsa ku yaalla oo masaajidkii saddexaada. Muddo badan gaala waxay samaynaysa waynu ognahay, weliba nimanka Yuhuud la yidhaahdo oo runtii aad u dhiba dadka muslimiinta halkaa ku nool. 2 cisho ka hor arrintii dhacday ilaa shalay 24kii saacadood u dambeeyey, waxaad mooddaa karbaash iyo dhirbaaxo weyn inay ku dhacday. Waana nasri min Allah. Ummadda marka dulmi iyo dhibaato lagu hayo muddo, laakiin ay sabraan oy diintooda ku adkaystaan iyo iimaankooda, guusha way helayaan. Nasriguna xagga Rabbi buu ka yimaadaa. Gaalo ilkaabeeso hoostay ka xidhiidhmaan, xidhiidhsaman yihiin. Saas darteed gaalo way isku habarwacataa mar kasta. Nimankaa Israa'iil ee dhibaya dadka muslimiinta ee reer Falastiin halkaa ku nool ee adiyadda ku samaynayay Masjidul Aqsa, maaha arrin reernimo Carab iyo maaha arrin Israa'iil ka dhexaysa, waa arrin muslimiinta iyo gaalada oo Yuhuudda weliba ka dhexaysa. Gaaloo dhanna hoostay ka wada socdaan. Marka arrinka maaha reernimo iyo looma eegayo qowmiyad. Masjidul Aqsa muslimiinta oo dhan baa waxa weeye uu dhex u yahay, sida masaajidka Nebiga iyo Masjidul Xaraam. Jihaadkuna liclaa kelimati laa ilaaha ila Allah weeye. Halkaa arrin baa taagan. Arrintaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay Rabbi ku guuleeyo dadka muslimiinta halkaa jooga. Allaahumma ansur, allaahumma ansur almuslimiina almustadcafiin fii Falastiin wa fii kulli makaan. Maanta waxa weeye guusha gacanta sare iyagaa leh, walow dhibaatooyin kale ay jiraan, balse ummadda muslimiintii waa inay isku niyad noqoto, isku qulub noqoto.
Ay barbar istaagto sida gaaladuba aynu ognahay dee intaa social media waynu la soconnaa. Ee dalka ugu weyne sheegta dee waxa weeye quwad Ilaahay baa quwad leh oo ah Maraykanka. Toos buu nimankaa maxaan ku ula safan yahay. Waxaanu iclaaminun dagaalka inuu galo, laakiin wuu ku jiraa. Saa darteed ummadda muslimiinta waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qulubtooda mideeyo. Allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina, allahuma kfina shara aldaalimiin wajcalna min fitnati hadihi dunya saalimiin. Ummadda muslimiinta maanta saban baa lagu jiraa aad u adag. Waxa weeye waa saban imtixaana, iimaankaa laysku imtixaamaya sida Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, alif laam miim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadih. Axasiba annaas, dadku ma waxay malaynayaan, an yutrakuu in lagaga tegayo, an yaquuluu aamanna, in afkun ka yidhahdaan waanu iimaan baanu yeelan. Macnaa waa ibtilaa iyo imtixaan baa imanaya, imtixaankaasaa lagu kala baxaya ilaa aakhir laaya aayadaha ka dambeeya. Marka waxa weye xikmadda qur-aanka ku jira aayadaha marka la eego, iimaanka waa laisku imtixaama. Iimaanku wuxuu u baahan yahay samir iyo taqwa, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, in tamsaskum xasanatum tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Meeshaa markaa Baytalmaqdis meel loo baqaya ma aha, rijaal baa jooga aad u qiimo badan. Rasuulkuna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka miduu nebigu xadiis sheegay: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, wa fii riwaayatin ukhraa yuqaatiluuna cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaati amrullah. Daa'ifo iyo koox baa jirta. Daa'ifada waxaa la yidhahdaa 300 ilaa 500 oo nin inta u dhaxaysa, sida daa'ifadii Beder oo kale. Saa darteed laa tasaalu daa'ifatu min ummatii, koox baa jirta ummadayda ka mida oon ka suulayn xaqa, daahiriina cala alxaq, way caddaynayaan. Wa fii riwaayatin ukhraa yuqaatiluuna cala alxaq, xaqay ku dagaalamayaan, laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaati amrullah. Cidda ka hor timaadda waxa ma yeeli karto ilaa ay qiyaamadu ka dhacaso. Waa aakhirka daa'ifada waxa ku soo dega Ciisa ku soo degi doona salaad subax, imaamka Mahdigaa xilligaa horjooga u ah. Kadib salaad subax buu la tukanayaa, Dajaal buu soo dilayaa. Ilaa xilligaasay joogayaan daa'ifadaasi. Rasuulku markaa saxaabadu markuu rasuulku xadiiskaa sheegay waxay ku yidhahdeen: yaa rasuulallah, ayna hum? Nebigu wuxuu yidhi: hum Bayt almaqdis. Wa fii riwaayatin ukhraa oo saxaabi kale warinayo, hum ardu Shaam. Marka waxaan loogu baqayn meeshaa daa'ifadaasaa joogta. Alxamdulilah, waa kalbeder, waa saxaabadii Beder dagaalka gashay 300 iyo dhowr iyo tobanka nin ahaa oo kale. Daa'ifadaasi rijaashaasaa halkaa joogta, wayna xoraynayaan idamka Rabbi insha Allah bidillaahi kariim. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Intii ina kale meelahan joogta muslimiinta waa inaan niyadda iyo qalbiga kala jirno. Allahuma manzila alkitaab majriya saxaab ahzim alaxzaab allahuma ahzimhum wazalzilhum. Ducooyinkii nebigu inoo jideeyey ee uu ku ducaysan jiray xilliyada jihaadka ayaynu u baryanaa. Maxaa yeelay muslimiintu meelo badanba way degan tahay adduunka. Halkan muqadasaadkii weeye, araadullahi almuqadasa, masjid waxa weeye Masjidul Aqsa oo masaajidkii saddexaadaa ku yaal meesha. Maaha arrin qabiil iyo reer ku salaysana, waa arrin muslimiinta oo dhan laga doonayo in qulubta la mideeyo oo la barbar istaago dhinac walba. Ilaahay waxaan baryayaa: allaahuma ajcal hada albaladan aaminan mudma'inan rakhaa'a wasaa'ir albilaad almuslimiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والكافرين والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا صالمين. Gargaarow Ilaahu isha biligtu leedahay yaa Rabbi noogu gurmo. Arraxiim Ilaahu naxariistaada gaarka intaad ugu nimcayso ambiyadu ka kow tahay, saadiqiinta idilkood, shuhadada la safan iyo saalixiinta raacday iyo safafka dhammaantood. Arraxiim Ilaahu saaxiiba nooga yeel xagga nebiga, maca nebiga, safka nebiga inta raacday, rumaysa, jeclaata, adeecday yaa Rabbi naga yeel. Aamiin. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kasiira.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.